Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Awalan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta u soo galay inaan halkan laba eri ka idhaahdo dhacdo fool xun oo ka dhacday 4 maalmood ka hor duleedka Boorama, taas oo ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ay maleeshiyada Muuse Biixi ka hor istaagtay inuu dadkiisii iyo dalkiisii soo booqdo. Falkaa aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaa dhaqanka la yidhaahdaa waxa weeyaan bilaa xuduud. Dhakhaatiirtuna waa la mid. Maleeshiyada Muuse Biixi ugaaskii beesha Gadabuursi oo dadkiisii iyo dalkiisii oo awalba iman jiray ku soo socda ayaa shacabkii soo dhaweynayey waxay la dhacday rasaas. Halkaana waxaa ku jiray shirqool la rabay in lagu dilo. Arrintaasi aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Dhaqan ahaanna waa arrin aan wax iska weydiin doono iyo ka gobol ahaanba fadhi baan ka yeelanana haddii Ilaaha yidhaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan bogaadinayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi oo markii dadkiisii lagu bilaabay xabadda si andhiigu daadan ka noqday imaatinkii oo ku laabtay degaankii degelkii uu ka soo ambabaxay oo Jigjiga ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugaas ku hambalyeynayaa dhibta ku gaadhay ee weliba aad in shacabkaaga dhibaata soo gaadho aad u noqoteed shacabkaaga u tudhay. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Halkanna waxaan fariinkaaga dirayaa dhibtii laguu geystay midnimo Gadabuursi mooye wax kale may horseedin. Taa qalbigaaga geli. Waxaan laba erey odhanayaa nimanka mas-uuliyiinta isku sheegaya ee kubadda maleeshiyada Muuse Biixi iyo gacan ku-dhiigle Muuse Biixi Cabdi mishinka uu isagu soo maleegay rabaa inuu Gadabuursi iskugu dhiibo qoriga ee u faray kuwa u shaqeeya. Waxa laga celiyey Awdal dhaqankaa celiyo kala qaybsan. Haddii dhaqanku kala qaybsan yahay, haddii bulshadu magaranaysaa wax tabanayso, waa ugaaskii loo igmaday inuu wax ka qabto. Arrin u taallana ma aha ka qayb kala qaybsanaanta iyo maslaxadda beesha Gadabuursi in Muuse iyo maleeshiyadiisu u gar qaadaan. Taas ha la ogaado. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan fariin u gudbiyo beesha Gadabuursi ee ka soo jeedaan u ahay suldaanka. Bawde rag baa la yidhi maalinba mid baa qaawan. Taa Ugaas Cabdirashiid maanta haysataa ee lagula kacay nin mid walba way sugaysaa haddii aydaan wax iska weydiin. Waxaan Muuse ku cambaaraynayaa wuxuu rabaa inuu dagaal sokeeye ka dhex abuuro beelaha walaalo ah. Taasina waxaan qaadanayno ma aha oo yeelayno, waxaan qaadanayno ma aha. Waxaan ku soo koobayaa, waan ku soo gabagabaynayaa: Gadabuursiyo midni baa laydinka baahan yahay, wax isweydiin baa laydinka baahan yahay, jawaab baa laydinka baahan yahay falkaa. Haddii kale maalinba midunbaa hortiina lagu gowrici. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabillaahi towfiiq.